Agaasimaha waaxda boosaha ee Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daboolka ka qaaday in Wasaaradda Isgaarsiintu ay hirgelisay adeega boosaha caalamiga ah oo markii ugu horreysay Somaliland laga daahfuray. Waxaanu sheegay in caalamka meel kasta si rasmi ah adeega boosuhu uuga shaqaynayo Somaliland, islamarkaana lagaga soo diri karo.
Haddaan nahay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Boosaha, qeybta waaxda boosaha, adeega laamaha dowladda iyo waxaweyaan qarankaba, in muddo aanu kasoo shaqaynaynay in aanu bilowno adeegii qarankan waxa weeyaan boosaha dibadda la odhan jiray. Adeegaasoo runtii qaranku baahi badan u qabay. Muddo imika sanad iyo dheeraada waxaanu aada uga shaqaynaynay wuxuu ahaa adeega gudaha, weliba laamaha dowladda oo khaliya ayaanu ku ekeen. Si taa waxa weeyaan aanu adeegii usii gudbino oo waxa weeyaan usii kobcino, dhowaan bishii saddexaad waxaanu gallay safar aanu ku tagnay aniga iyo wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo agaasimaha waaxda telecomta iyo anigoo ah agaasimihi waaxda boosaha waddanka Jabuuti. Safarka waxa ugu muhiimsanaa ee nooga soo baxay wuxuu ahaa in waddanka Jabuuti aanu la soo sameyno ama lasoo saxiixno heshiis qeexaya sidii loo wada shaqayn lahaa oo adeega weliba waaxda boosuhu uu uga hirgeli lahaa heer caalami. Somaliland muddo 30-kaa sane ay jirtay ma uu jirin adeeg booseedoo dibadda inooga yimaada. Waxa weeye waxaanu ahayn locked, yani wax nidaam xidhan oo waxa weeye marka la eego adeega booseed baahiyihii daruuriga ahaa ee bulshadeennu ay qabtay oo dhan aan waxa weeyaan aan qaranka meel loo soo mariya aanay jirin. Alxamdulilah, waxa weeye adeegaasi maanta waxa weeye wuu noo hirgalay. Halkan iminka waxaanu ka shaacinaynaa aanu doonnaa inaanu ka ogeysino dhammaan dadweynaha reer Somaliland, bulshada reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin, in dhammaan wixii adeeg booseed ama wixii baahiya waxa weeyaan loo soo gudbinayo dadkoodii ama bulshadoodii ay usoo gudbinayaan in lagu soo hagaajin karo waxa weye waaxda boosaha qaranka, Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo waxa weeyaan teknolojiyadda, waaxda boosaha oo waxa weeyaan ka howlgashay in xidhiidhka ay soo hirgeliso soona furto waxa weeyaan bilowdana insha Allah.